Daawadayaal, xalay halkan waxaan ka baahinay Yuusuf Waalidoon in uu raacay reer, reerkaasna uu sheegay su isagu uu sheegtay in DNA-ga laga qaaday. Markii aan lahaa DNA ba laga qaaday, carabkiisa ayaan raacayay. Bal wax yar nala dhegaysta, yacni reer Maxamed Dhicis oo ka soo hadlay degmada Beled Xaawo, yacni waana meesha uu ku lumay gobolka Gadaweeye ee reerkaas soo korsaday odaygii Maxamed ahaa uu ka qaatay. Bal wax yar reer Maxamed Dhicis aan dhegaysano, waan usoo noqon doonaaye.
Ninkaas si fiican baan u wada xiriireynay, maasha Allah, nin wanaagsan buu ahaa. Si fiican baan u wada xiriireynay. Halkaa unbuu noo joogay ninka odaga ah. Waqti fara badan baan asaga naftiisa wada hadalnay oo nabadoonadii beesha iyo odayaashii dadkii aan la wada hadashiiyey oo si fiican aan ugu wada hadalnay ninka kuhayntiisii. Xitaa waxaan ku niri ninka waktiga uu dhumay iyo meesha uu ku dhumay iyo ciddii loo dhiibay iyo wadahadalkiisii iyo qorshihiisa dhan annaga ayaa is yeelanay, calaamihiisa annaga ayaa yeelanay. DNA ayadoon la aadin ma lagu soo wareejin kara Maxamed? Xataa odayaashu way weydiiyeen, ma garad?
Waa garta.
Wuxuu yidhi ninkaa sifa sharci ah inaad ku qaadaan oo DNA la mariyo oo lasoo baaro oo baaritaanka uu mara ma ahane, cid uu Ilaahay abuurtay oo loo dhiibi kara ma lahan.
Waa garta.
Waa nin noo imaaday, baraha bulshada isdhigay, Soomaaliya oo dhan baa daba taagan. Dee cid shaksi ahaan hadda intii loo dhiibo ree hebel baa iska kaxaysa la dhihi kara ma ahan. Dee ummadda dhanaa fiirinaysa.
Daawade, haddaan intaa uga soo noqonno, Yuusuf Waalidoon waa ninkii xaaladiisa aada ogeydeen, waa ninkii magaalada Hargeysa ku sugnaa raadinayay walaal iyo waalid dhalay. Maanta dunida Soomaalida waxaa ugu muhiimsan qabiilkee tahay. Haddaad maqaayo tidhaahda, yacni weytir aan ka noqda ama kabaryeeri, waxaa lagu leeyahay reerkee tahay, degmadeed ka soo jeedaa. Arrintaasaa ku kaliftay Yuusuf inuu reerkiisa raadiyo, yacni maadaama maanta Soomaalida qabiilka la isku qadariyo. Ninkii noocaas ahaa xalay halkan waxaan ka sii daayey yacni inuu reerkiisii helay, DNA laga qaaday, laakiin maanta waxaa soo hadlay reerkiisii baa soo hadlay. Brofesoorkii gacanta ku hayay ee baraha ka ah jaamacadda Hargeysa, Brofesor Maxamed, isagana yacni muuqaalkiisa ayaan soo dayn doonaa oo sheegaya yacni ninkaasi inuu diiday in DNA-ga laga qaado. Yacni aniga xalay in aan dad badan baa commentiga waxay iisoo qorayeen ilaa xalay, ninkaasi yacni reerkiisa ma raadinayo, waa beenaale, DNA in laga qaadana wuu diiday, wax DNA-na lagama qaadin bay dadku iisoo qorayeen. Aniga yacni waxaan ka duulaa runtaan ka duulaa, waayo brofesoorkii ninka ummadda usoo bandhigay ee Horn Cable keenay ee MMTV u geeyey ee damiintay isagoo telefoon la-aana damiintay ee yacni albergadiisa uu bilaashka ku deganaa waa bare Maxamede. Yacni ninkaasi ayaan ka warsugayay. Brofesoorka wuu hadlay, wuxuuna sheegay Yuusuf inuu ku qanacsan yahay reerkan, reerkanna ay dhaleen, uuna sheegay yacni inuusan diyaar u ahayn in DNA laga qaado. Brofesoorka waraysigiisa muuqaalka kale ayaan kusoo dayn doonaa, wuu idin kaydsan yahay, waxbaha ka hor dhicina. Bal codkan aan dhegaysanay ayaan ka hadlaynaa. Waxaan ogay yacni ninkan ilaa maalinka brofesoorka uu baahiyey qoysas fara badan oo Soomaaliyeed baa soo sheegtay, ilaa 100 qoys baa soo sheegtay, laakiin brofesoorka liisti buu geliyey dadka yacni uu la dhacay cadaymahooda ama astaamaha, yacni qoysaskii uu la dhacay astaamaha ay sheegteen ayuu liisti gareeyey, buugnad buu ku qoray, kadibna meel buu dhigay. Waxaa diyaar loo ahaa markii in DNA-ga laga qaado qoysaskaasi waxaa ka mid ahaa qoyskan reer Maxamed Dhicis ee yaalla degmada Beled Xaawo, yacni waa reer Gedo. Qoyska aad codkiisa dhegaysateen, ninka aad dhegaysateen in idiin daaray waa ina adeerkii weeyaan Cabdiraxmaan. Waxaa la yidhaahdaa Iftiin Xajin sida uu sheegtay. Wuxuu yidhi ilma adeer baan nahay, laakiin waxaan diyaariyey buu yidhi Cabdirasaaq Maxamed Dhicis. Ninkan wuxuu yidhi markuu Xamar ku dhashay oo hooyadii dhashay oo duqi Maxamed Dhicisa uu dhalay, hooyadii iyo aabihii waxay ugu wanqaleen masrax baa loogu wanqalay. Masrax Maxamed Dhicis ayaa la yidhaahdaa wiilka laandheeraha ee waxa weeye black beautyga ah ee timaha yalax yalaxaa leh ee reer Hargeysa wareeriyey ee mijahooda madax u rogay, maslax baa loogu wanqalay. Waa Yuusuf Waalidoon waxa aan ka hadlayo. Marka muxuu ahaayey suu sheegaya ninkan waraysigana siiyey, wuxuu diyaariyey ninkan ninkii la dhashay, isku aabbaha ay ahaayeen, isku hooyada ahaayeen, Cabdirasaaq Maxamed Dhicis ayuu degmada Beled Xaawo ku diyaariyey. Waxayna diyaar u ahaayeen markuu brofesoorku soo waco oo uu yidhaahdo Hargeysa imaada ama Addis Ababa imaada, inay baxaan bay diyaar u ahaayeen, inay baxaan ayay diyaar u ahaayeen. Laakiin taasi ma dhicin.
Taasi ma dhicin, waayo hadda ka hor halkan waan soo dhignay Cabdirasaaq Maxamed Dhicis. Waa ninka sawirkiisa idiin muuqda, waa ninkaa madow ee funaanada Arsenaalka qaba, wiilkaa weeye. Ninkaasuu diyaariyey ninkan waraysigana siiyey ee in adeerkiya in yacni DNA-ga laga qaado. Waxayna diyaar u ahayn Maama Foos iyo wiilasheeda iyo ilma adeerteedba in yacni dhiigga laga qaaday diyaar u ahaayeen, laakiin taasi ma dhicin sida la sheegayo, brofesorkuna uu sheegay. Yacni ninka Yuusuf ahaa wuxuu yidhi: "War dhiig in layga qaado diyaar uma ihiye, nin yahow ha ijujuubina, iska kaydaa, iska kaydaa, yacni reerkanaan iska raacayaaye." Marka ma u muuqataa Yuusuf nin doonaya dadka Soomaaliyeed kolba inay u xoologooyaan oo kolba raba qoys intuu yidhaahdo wiilkii niyo maqnaaban ahay in xaf loo diyaariyo inuu yahay, oo xariif noocaa fahmay inuu yahay? Yuusuf ma kula muuqdaa? Kuma dambaabi karno, taasi waa kaftan, kaftan weeye. Haddii loo xoologooyana Ilaahay baa uga qoray. Marka ma aaminsani xariifnimada Soomaalida inay heerkaa gaadhay. Caasimadaha hadda adduunka markaa safartoo kale waxaad ku arkaysaa niman xariifiina oo say u qaraabanayaan aad la yaabayso. Xataa xariifnimadu ay la soo gashay masaajidda. Nin waxaa iska arkaysaa dukumiinti wata, masaajid ka istaagaya, wuxuu ku tusayaa masaajid daad uu dumiyey ama roob dumiyey oo derbiyihiisa isku dhaceen. Markaasuu kuleeyahay: "Muslim baan ahay, saasaasaan, Uganda iyo badanaa Kenya ku badan tahay, nooc noocaasaan ahay, halkaasaan ka imid, dadkaas meesha halkaa masaajid baa ku yaalay, masaajidkiina waa dumay." Sawirro waaweyn buu wataa dee, oo waxa weye adiga kaa waaweyn buu wataa oo masaajid dumay uu ku sawiran yahay, oo laga yaabo inay meesha masaajidka ku dumay laakiin uusan muslim ahayn ama masaajidka uu ka socnin baa laga yaabaa, oo sawirada intuu soo qaato uu soo helay. Markaa dadkii lacag bay u ururinayaan. Rag kaloo iyagana waxaa arkaysaa odhanaya: "Waan go'doonsanahay, tabliiq baan ahay, sahaydii baa iga go'day, halkanaan joogaa." Ku kale waxaa odhan arkaysaa isagoo kule: "Xaafid heblaan u socdaa, nooliga isii aan ku raaci lahaa BL-ka ama baska aan ku raaci lahaa isii." Marka Soomaalidu yacni xariifnimada lagu qaraabto heerka hadda way gaadhay oo waa la ilbaxay, xariifin ilbaxay way jiraan, laakiin weli yacni ma arag, ilamana aha inuu jiro Yuusufna yahay, ilama aha xariif heerkaa gaadhay isagoo reerkiisa iyo waalidkii yaqaana inuu dhaho yacni nin noocaasaan ahay, 30 jir aan waalid iyo walaal lahayn, walaaloo ka horran qofku arkaba. Qofkii markuu yacni ehelkiisa la baadi goobana oo DNA la gaadhana, sida profesorka uu sheegay, inuu dhahayo yacni DNA diyaar uma yihi, oo yacni uu rabo in loo xoologooyo, hadba qoys uu xiise maalo u dhaho wiilkiinii baan ahay, gabadh lagu daro, loo xoologooyo. Marka xariifnimada noocaasa Yuusuf inuu bilaabayo warmaaye Soomaalida kama dhex jirin. Hadduu Yuusuf arrintaa caddaato reerkiisu soo baxana, waxaa la ogaan doonaa xariifnimada lagu qaraabto ee Africa inay Soomaali ugu horeeyaan oo ayba soo baxeenba rag dhahaya waalid melihi. Marka calaa kulli xaal DNA gi in laga qaado Yuusuf, sida profesorku uu sheegay, muuqaalkan muuqaalka xiga ayaan soo dayn doonaa, profesorka waraysigiisa oo dhammaystiran ayaan soo dayn doonaa, halkan ka bogta. Calaa kulli xaal reer Maxamed Dhicis waxay diyaar u yihiin DNA in la qaado, waxayna ka codsadeen hay-adaha amniga ee maamulka Somaliland ninkaa in tallaabo laga qaado oo yacni lagu khasbo in ninkaasi DNA yacni reerkiisa uu ku raadsado oo uu ummadda ka daayo. Hadba yacni Soomaali qoys kastaba wiil baa ka maqane uu odhanayo waan maqanahay, qoys kastana ay soo raadsanayaan, inuu ummadda uu ka daayo. Marka daawadayaal, ninkaa Yuusufa ee miskiinka ah, Ilaahay muxuu ahay ehelkiisa ha tuso, Ilaahay ehelkiisa ha tuso. Soomaali oo dhan baa wada maqan. Marka muuqaalka intaasaan kusoo gabagabaynayaa. Muuqaalkan muuqaalka xiga waxaan soo daynayaa profesorka waraysigiisa. Waraysiga ka bogo. Haddii uu yacni wiil kaa maqnaa ama aad yacni boorsooyinkaaga u xidhxidhnaayeen in DNA lagaa qaado, Yuusuf adigu aad qaadato, waraysiga profesorka ku qanac. Muuqaalka share garee, channelka subscribe saar, commentiga igu dhiirigeli. Wasalaamu calaykum.